Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow.
Xisbiga Iftiinka Horumarka iyo Cadaaladda waa xisbi ku dhiiran kuna dhisan sidii dalka loogu hagi lahaa cadaalad loo dhan yahay.
Xisbigan waxa uu tuulo ilaa iyo gobol ugu gogol fadhiisanayaa dadka Soomaaliyeed, innaga oo kaga talay iyo tusaale qaadanayno sidii loo hirgeli lahaa dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu waaro.
Waxaanu dagaal wadajir ah la galaynaa eexda iyo cadaalad darrada dalkeena ka jirta, maadaama dalkeena uu yahay wadanka ugu horeeya ee lagu tilmaamo musuq maasuqa iyo nin jeclaysiga.
Haddaanay ardayda Soomaaliyeed, waxaa u baahanahay xisbi noo ballanqaaday waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxbarashadu waa wadiiqada keliya ee lagu gaari karo horumar hogaamineed. Xisbiga Iftiinka Cadaaladda waxa uu sameynayaa waxbarasho tayo leh oo uu gaarsiinaya dhammaan gobollada dalka, taas oo ay ka faa'iideysanayaan dhallaanka waalidiintoodu aysan u awoodin in ay wax baraan.
Dumarka oo ah doorka ugu mudan bulshadeena, waxa uu xisbigani ugu bishaareynayaa inuu u qoondeeyo doorkooda hogaamineed, waxaana si gaara xisbigan loogu tixgelinayaa tala soo jeedinta haweenka Soomaaliyeed iyo hamiga ay haweenka Soomaaliyeed ka leeyihiin hogaanka dalka.
Xisbiga ayaa waxa uu abuurayaa barnaamijyo lagu dabarjarayo shaqo la'aanta baahsan ee dalkeena la soo diriistay, isaga oo dadaal xooggan ku bixin doona sidii dhalinta Soomaaliyeed ay shaqooyin u heli lahaayeen.
Mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xisbiga Iftiin waxa uu yahay xisbi la shaqeeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dabcan sidoo isaga ballanqaadkiisa uu ku sheegay, horta waan soo dhaweynaynaa maadaama uu xisbiga xisbi dhalinyarada macnaha xaggeeda u ololeynayo oo dhalinyarada codkeeda ku shaqeynaya iyo rabitaanka dhalinyarada iyo dadweynaha, aad ugu faraxsannahay.
Xisbiga Iftiinka Cadaaladda iyo Horumarka waxyaabaha siyaasadiisa hortibintu leh waxaa ka mid ah isku baadigoobidda iyo isku keenidda ummadda Soomaaliyeed si midnimo guud iyo wadajir loogu baadigoobo qaran qubad leh.
Xisbiga waxa uu qorsheynayaa in uu sare u qaado wax soo saarka dalka, uuna gaarsiiyo heer dowladaha caalamka loo dhoofiyo kheyraadka aan kaga tilmaamanahay dunida inteeda kale.
Dalkeena Soomaaliya 75% waxaa la wariyaa in uu dhalinyaro yahay. Innaga oo taas ka duulayna, xisbigu waxa uu qorsheeyay doorka hogaamineed ee dhalinyarada si ay u helaan fursado.
Xisbigu isagoo ilaalinayo dastuurka iyo sharciga axsaabta qaranka, waxa uu wada shaqayn joogto ah la yeelan doonaa maamul goboleedyada ka jira dalka si loo hagaajiyo isfahamka u dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, loogana takhaluso isfaham waaga soo laalaabta mar walba ee u dhexeeya labada dhinac.
Xisbigani waxa uu dadaal dheer ugu jiraa sidii uu u suulin lahaa aragtiyada daciifka ah ee lagu dulminayo shakhsi, koox ama qabiil. Hogaaminta dalka cidna hibo looma siinin ee waxaa dalkan hogaamin kara shakhsi kasta oo karti leh.
Muwaadin, waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirtid si aan u gaarno horumar iyo wadajir. Waxaanu matelnaa idinkoo ah shacabka Soomaaliyeed. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan baahidiina aan xaqabtirno.
Safarkaagu waa qayre iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow.